Xilkiisii wuu dhammaaday, qalad waayo wuxuu meesha uu u joogo, laakiin xulufyo badan baa jirta. Groupkaas dad badan baa ku xirnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee u shaqaynayay, ee ha noqdo Fahad Yaasiin ee maanta Qadar calaaqaad la lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay, ee qaraxyada ee dhan walbaba dhib kasta ee ummadda Soomaaliyeed ku dhaco sababteeda waxaa lahaa Fahad Yaasiin. Farmaajo group, Farmaajo group baa la shaqaynayay. Groupka la shaqaynayay waxaa ka mid ahaa ninka ugu weyn ee maanta dambiilaha ah waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin maanta gacan bir ayaa lagu qabtay. Waa soo maaragtay, waan ka hadalnay, waa nii soo gudbiyey. Qadka waxaan soo geliyey Ciise Guuleed. Ciise Guuleedaa ka hadlay ee sida maaragtay ee loo qabtay, eena loo daba joogay, eena lagu daba jiray. Mid walba isku dayo inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta xaqooda iyo xuquuqdoodana uu keeni waaye, ee asaga dhibaato u geysto, eena maxkamaddana waxaan hadda aan insha Allah aan diyaarinaynaa sidii maxkamadda Heeg lagu soo taagi lahaa, maxkamadda Heeg sidii lagu soo taagi lahaa ee xaq iyo xuquuqda ay Ikraan laheyd looga qaadi lahaa. Waayo gabadhaas wax badan bay hooyadeeda soo qaylisay ee Maama Qaali. Anigu waan u sheegay Maama Qaali, waxaan idhi adaan kabaha kuu gashtay, waana kuu taaganahay habeen iyo maalin in aan gabadhaada xaqeeda iyo xuquuqdeeda kuu raadino. Maantana waan ku guulaysanay in mujrimkii Fahad Yaasiin ee gacan ku dhiiglaha ahaa ee ummad badan, Ikraan keliyaha ma ahane, dad badan buu dhibaateeyey, ee rag badan buu kabaha ku aasay, qaraxyo badan baa dhacay. Ninka oo maanta Qadar oo argagixiso ah ee dabada ku watay ee habeen iyo maalin ee ummaddaas la dhibaataynayo lacag ka soo qaadanayo ee lacag ku qaadanayo wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah Fahad Yaasiin inuu gacan ku jiro oo maanta dhaqdhaqaaqna aan jirin, ee dhibkii maanta ummaddaas oo u geystayna dulmiga ma qarsoomo. Allah subxaanahu watacaala ayaa xaqi u keenay Ikraan Tahliil hooyadeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa Maama Qaali iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku midaysan halkan boggeyga Facebooka Saadiya Mohamed Roble. Waxaan nii sheegayaa inta igu xiran, inta igu xiran ha sii sheergareeyaan hana gaarsiiyaan Maama Qaali oo wax badan cadaalad raadinaysay ee gabadheeda dulmaneed, ee gabadheeda meel alaala meeshay ku nooshahay aynan hayn habeen iyo maalin. Dowlad ma jirtee nimankan ee mujrimiinta ah ee maanta dadka xaqooda iyo inay dhiigooda cabaan u yimid meesha, ee maanta leh anaga dowlad baanu nahay, dal baan maamulaynaa, dad baan xukumnaa, laakiin dadkii dhibaataynaya ee xaq iyo xuquuqna aanan jirin, xaq iyo xuquuq aan jirin, ee maanta dadkan wax u dooda male, wax u ma aragtay cadaalad u fala ma lahan. Maama Qaali wax badan social mediaha waan soo sheergareeyey iyadoo leh xaq baan rabaa in gabadhaydii cadaalad baan u rabaa, xaqaygii baan rabaa in gabadhaydii nolol ii geeri meeshay ku dambayso in lay sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay ii hiiliyaan. Maama Qaali, waan kuu hiilinay, qalinkaan kuugu hiilinay, qalinkaasaan kuugu hiilinay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed eena u danqanaysa gabar walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Hargeysa ha joogto, ama Puntland ha joogto, ama Jubbaland ha joogto, ama Koonfur Galbeed ha joogto, ama Galmudug ha joogto, gabar Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ku nooshahay waxaan u qaadanay qalinkaas inaan xaqeeda iyo xuquuqdeeda usoo dhicinno ayaan u qaadanay. Maantana waxaan kuugu hambalyaynayaa in Ikraan ninkii ka dambeeyey qorshihii ee maanta ee dhicisoobay ee Ikraanna lagu shirqoolay, ninkii ka dambeeyey maanta in qalinkaas aan kuugu soo shaqaynay oo aan maanta gacan bir oo ku jiro. Ee maanta waxaan qadka usoo galay Maama Qaali iyada la ajligeeda. Waxaan soo qabtay Ciise Guuleed. Kolley Ciise hadda wuu ka baxay warbixinta, kolley gadaalaad aad kasii fiirsan doontaan markaan ka baxo. Wuu nii gudbay Ciise, wuu ma aragtay arrinta dhan wuu sheegay sidii Fahad lagu qabtay. Ma ahan dadka beenta sheegay dhahay Fahad lama qabanin iyo Fahad lama yeelin, waa been. Fahad waa la qabtay. Ciisaana hadda aan qadka ka baxay now. Waxaa Ciise u soo geliyey qadkani in 7 February Group ay u hiilan yihiin meel walba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, ama ha naqato Soomaali ee meel walbo, ama ha naqato Hargeysa ha naqato. Coldoon waa ogtihiin asna inuu xaqdaro ku xiran yahay ee dulmi iyo daalimnimo lagu xirtay. Annaga waxaan kabaha u gashanay haddaanu nahay 7 February Group, hooyo walboo ilmeynaysa, aabbo walboo ilmeynaya ee gabadhooda la kufsaday ama la dhibaateeyey ama waxay ahede ee la afduubay inaan u hiilinno ayaan qalinkaas u qaadanay. Cidna lacag kama qaadano haddaanu nahay 7 February Group. Waxaa anaga u istaagnay inaan ummadeenna aan badbaadino iyo dhulkeenna iyo dadkeenna.
ayaan u qaadanay calanka Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dad u istaagay in dadka dulman ee dadka dulman bizaad dadka ee xee ahede dowladda aan xaqooda iyo xuquuqdooda u qabanayn ee 24 sac la dhibaateeyo, inaa maanta aan kabaha u gashanay, inaan u istaagnay walaalaheena Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Calankeenaan u hiilinay, ciiddeenaan u hiilinay, baddeena iyo berigeena u hiilinay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Seven February Group wax walbay ku guulaystay dhan walbo, ama ha naqato baddeena ama ha naqato xee ahayd dhulkeena, ama ilaa ay haddana anaga waxaan rabnaa inaan dalkeenna aan difaacano haddaanu nahay Seven February Group. Ciise Guuleed waa ugu mahad celinayaa maanta sida uu wanaagsan ee aan maaragtay oo ii oo hadalka oo noogu soo gudbiyey ee dhan walbo, annagoo mar walbana isku duuban haddaanu nahay Seven February Group UK, Seven February Group Netherland. Netherland anaa hadda Seven February ka jooga, laakiin UK ay joogaan Seven February Group. Intii groupka aan isku ahaynay ee aan isla mudaaharaadi jirnay ee xaqa iyo xuquuqda dadka masaakiinta ee dhiban ee maalin walba dulman ee la dhibaataynayo ayaan u doodi jirnay. Seven February Group haddaanu nahay UK dhammaan waa nii salaamaya walaalihii qabowga aan isla istaagnaan jirnay ee Seven February Group ee aan ku midaysnaynay in cadaalad dadkeena aan u raadino. Cadaaladii waxaa ka mid ah inaan maanta ku guulaysanay in hooyo qaali, hooyo qaali oo maanta anoo ah hooyo Soomaaliyeed aan u hiilinay anagoo ah Seven February Group. Maama qaali, guulaysaan ku leeyahay. Ee cadowgii ee maanta ee ku madadaalin jiray ee Fahad Yaasiin ahaa gacan biraan ku haynaa, waa la haayaa. Anaga kaama fariisan, saan hore ballan kaaga qaadnay, dhowr marna life aan kuu soo galay. Calaa hooyo ooynayso Soomaaliyeed anugu ma daawan karo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, hooyo Soomaaliyeed walboo ilmeynaysana waan la ilmeeyaa. Waxaanan jeclahay hooyo Soomaaliyeed inaan mar walbaba qalinkaas aan wax ugu raadiyo, qalinkaas inaan xaqeeda iyo xuquuqdeeda aan ugu raadiyo. Marka maanta waxaan ugu farxad, farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay maama qaali, guulayso. Alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa ee iska kaa daba wareejin jiray ee mujrimka ahaa ee gabadhaada ee mar walba ku madadaalin jiray maanta gacanuu ku jiraa. Qalinkaas aa shaqaynaya. Cid cid ku gardaroon karta ma jirto, cid cid dulmi karta ma jirto, cid cid ku xadgudbi karta ma jirto. Waxaa waaye qof walbo xaqu uu leeyahay qalinkaasaa loogu raadinayaa. Waqtigii qoryo laysku qaadahay ee xabad laysku qaadahay waa dhammaatay. Waxaan ku jirnaa zamankan ku jirno, fiiriya Soomaali Maxamed, meel walba aa joogtiin, xaqa u hiiliya cadaalad. Qabiil wuxuu taraayo malahan. Intaasoo sanaan dalkeena burbursanaa ee qabiil laysku dhibaateynaya. Midnimada Soomaali wax dhaaman lawaa. Waxaan u istaagnay midnimada Soomaali iyo inaa xaqi iyo xuquuqdii qof walboo Soomaali ee dhiban ee caburan ee afka la qabtay ee awood loogu faanaya. Ilaaha awood leh, cid cid ka xoog badan ma laha, awood Allaa leh. Yaan ummadda la dulmin, yaan la dulmin. Waa ogtihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada uu u geystay Baydhabo ee shacabkeeda la baabi'iyey, ilaa iyo haddana Baydhabo qof u hadla aanan jirin. Ee maanta maxay ahayd Lafta Gareen maalin walbaba dadkii dhibaatada maalintoo Lafta Gareen imaanaya waa ogeedeen in dadkii maxay ahayde dad badan ay Etoobiyaan naga dileen. Marka meeshaas dadkeena meel walbay ku dhibaataysan yihiin ee maaragtay oo lagu Yes, Xaawo Barqadle, waan ogahay in Fahad Yaasiin dad badan ay ku maqan yihiin, bizaad reer Muqdisho ay u badan yihiin. Reer Muqdisho dad badan oo reer Muqdishoa kabaha lagu aasay weli. Inta qarsoonaa badan, halaha qarsoonaa badan, inta anaga aanan ogeyninaa badan. Hadda waxaan u ordoono waa intaan ognahay. Kow ha ka ahaado Injineer Yariisow iyo raggii la dhintay. Ani walaalahey ahaayeen, niman ilmo adeeradeyda ah bay ahaayeen oo ani igu laf ah. Injineer Yariisow oo ka kow ahaay, Injineer Yariisow ani walaashiisa ahay. Wiilashii kaleeto oo la dhimahayeen tolkeygay ahaayeen, niman aniga igu lafay ahaayeen. Marka rag badan baa meeshaas ku dhintay iyo wixii qarsoon iyo wixii meel walba lagu dhibaateeyey. Marka ma ahan in maanta nin mujrim ah ee dhiige cab ah ee ummad dhibaateeyey inuu maanta xildhibaannimo isku soo sharxo, taasi cadaalad ma aha. Marka dadkaani ma ahan dad oo u yimid dalka inay badbaadiyaan, dadkana badbaadiyaan ma aha. Waa dad u yimid inay dadka dhibaateeyaan ee ayaga u noolaadaan. Taasna dhici mayso. Ninka la dhahayo hadda Caliyare, Caliyare halehee dad ka dhammaadeen ee Fahad Yaasiinna oo ka dambeeyo oo ilaa iyo hadda Caliyare oo meelaha ordaa oo Farmaajo daba ordaa oo gacanti oo leeyahay hanaga tegin, adaan ku taageersana, adaa soo naqahay. Caliyare kaas camal waxaa la dhahaa dantiisoo wataa dantiisa.
Ma kala jeclo haddii dadkiisa lagu maadayo iyo haddii dadkiisa la dhibaataynayo iyo haddii dadkiisa la dilaayo, kalama jeclo Cali Yare. Marka rag badan oo waxaa ku jira dowladda Farmaajo oo hadda waqtigeedu dhammaaday. Hadda dowlad ma jirto, Farmaajo intaha wuu dhammaaday, laakiin rag badan ee Farmaajo kabaqaad u ahaa ee dadkooda la dilaaya ee ku faraxsan ee aanan u danqanaynin ee damiir aan lahaynin ee ayaga un noloshooda iyo dantooda un eeganaya. Taasna micnaha xaraam waaye in dadkaaga la baabi'iyo, inaa adigana qofka dadkaaga mashiimaye ama dhibaateynaya ama shirqoolaya inaa aad daba socotid, taasi aad kaba ka daba qaatid, taasi damiir xumo waaye. Taasi markaas waxay ka dhigan tahay micnaheeda anigu dad dan kama lihi ee danteedu unbaan u noolahay. Marka rag badan baa sanadkan la bartay ee Farmaajo kabaha ka daba qaadi jiray ee dantooda leh u noolaa ee aan dadka naxaynin ee aan deegaan u naxaynin. Maanta Galmudug waa ujeedin siday u burbursan tahay ee lakala jibiyey ee la dhibaateeyey ee wiilal yaryar oo dhalinyaro ee lagu dhameeyey meesha ku dhinteen. Saas ay tahayna ee ninka la dhaho Caliyare Farmaajo uu 24 saac Facebook wuxuu ugu soo qoraayey ee Farmaajo guuleysto, Farmaajo madaxweynuhu noo naqaha, waa noo soo naqaha, yacni dadkiisa uma danqahay, dhalinyaradu oo la baabi'iyo uma danqahay. Marka meeshaan walaalayaal, gruubkan Ilaahay waana dhaafiyey. Insha Allah waxaan sugnaaba waa madaxweyne caadil ah ee ummaddaas masaakiinta u naxo ee maanta u hiiliyo ee carradaas iyo ma aragtay iyo shacabkaas u hiiliyo. Meeshaani gruubkan Ilaahay hana dhaafiyo insha Allah. Sanad cusubaan galoynaa, sanad bashbash iyo barwaaqo wata Allah nooga dhigo, madaxweyne caadil eh ee Ilaahay oo keenay oo Allah subxaanahu watacaala oo tig noo soo siiyey ee ummadaas dhibaataysan ee xaqdarada haysata ee dulumka ku nool ee cadaalad la'aanta haysata u maciino Allah ayaan ka baryaynaa. Inta isa soo sharxayso kii Ilaahay ugu talagalaa kursigaas ku fadhiisahay kow ahaanay anaga ma ogin, Allah baa og, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa mid caadil ah ee ummadaas maanta ee xaqooda u hiiliyo ee maanta ee cadaalad u raadiyo ee maanta madaxweyne la dhihi karo Allay lehe madaxweyne dadkiisa u danqada waaye. Ilaahay ha noo keeno. Kolley musharaxiin badanaa tartan ku jiro ee u tartamaya kursigaas. Farmaajo horta waqtigiisa waa dhammaaday. Farmaajo xitaa sooma naqaayo, waayo waxay usoo naqahaynin awal tartanka xitaa micnaha qodiis inuu ka galo way ahayd, laakiin hadda Farmaajo waxa waaye dembiilo waaye, isagaa dalka dembi ka galay, dad badanaa ku maqan. Asaga iyo Fahad Yaasiin ha u weynaado, mujrimka Fahad Yaasiin ha u weynaado. Farmaajo asagana dembiilo waaye, waaye ninka fiilooyinka isku xirxiraya ee ummaddan qoryaha isugu dhiibaya ee dadka isku dhibaateynaya ee dowlad goboleedyo nabad ah ee nabad ah ee maanta nabad ah. Mamow soo dhawow, maamow, maamow Muudey soo dhawaaw. Unu haddii ene 7 February group reer Baydhabo xataa ki jireen dadka oo 7 February group, yani dad reer Baydhabo iyo uni islahaayni isla mudaaharaadaani. Share garay in share garay reer Baydhabo. Uni may intaagana xaqa iyo xuquuqda dadka liki dhibaatooyo xitaa Baydhabo janna meel kasta Soomaali roogto dadki liki dhibaatooyo uni qalinkaasaa xaqsho inta weydiyaani. Maamow share garay ki salaame. Fahad Yaasiina gacan bir buu ku jiraa maanta. Maamow la soco Fahad Yaasiin inuu gacan bir ku jiro. Wax badan dhalinyaro badan oo reer Baydhabo ah waa isla mudaaharaadnay, Cali Baaba iyo dad badan oo reer Baydhabo ah isla mudaaharaadnay anagoo xaqa iyo xuquuqda raadinayno ee ummaddaas dhibaataysan. Bizaad reer Baydhabo waxay raadinayeen Cali Baaba iyo koox badan, Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayagana ay u doodayeen. Mukhtaar Robow kolley insha Allah biidni illah kiiskiisii hadda un waa lagu tala jiraa biidni illaahi kariim. Reer Baydhabo jannaay annaga dhan walbaba waxaan nahay 7 February group dad oo ma aragtay xaq iyo xuquuqda ummadda dhibaataysan u raadiyo. Mukhtaar Robow maanta iyo maxay ahayd toole Xasan Daahir Aweesbu xorriyad waa haysayaa. Xasan Daahir Aweesbu meeshaaneeti anaa power le wax matarayso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay xaqa hala simo. Haddii Xasan Daahir Aweys oo xorriyad haysto, waa inuu xorriyad helaa Robow. Xasan Daahir Aweys asaga dambiilow ahay. Anaga wixii ka soo laabto Al-Shabaab ee tooba keeno ee soo noqdo, welcome aan leenahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin Robow waxa waaye iyo haddii oo run la sheegaayo walaalayaal, Xasan Daahir Aweys xorriyadoo haysayaa ee ilmo dhadhaliyaa habeen iyo maalin, maxay ahayd naagaa loo aroosiyaa, waa nin dhaqmooyo ee beledkiisa dhinac ooga jiro. Waayo Robow loo diidaa in la soo daayo? Marka Xasan Daahir Aweesbo waa loo ogolaaday inuu xorriyad haysto, waayo Robow xorriyad oo u haysan waayey? Soomaaliyey, Xaqa ha la simo, qabiilka ha layska daayo, qabiil waa qurun. Maanta labada qof markay dambiilo yihiin, midna qabiilkiisaa power leh, qabiilkiisaa power leh. Haa, qabiil Habargidir lahayow ka dhashay, ee Roobowna Eelaayow ka dhashay, Raxweynow ka dhashay. No, Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay, Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay. Ee reer Baydhabo Jannaay, ukaca Roobow, ukaca Lafta Gareen. Wuxuu nii qabtay ma laha Roobow. Ee dembigii ou lahaa Rabbiga subxaanahu watacaala ayaa kula xisaabtamaayo, laakiin dembiyada waa badan yihiin. Rag badan baa dembi galay, rag badan baa dembi galay. Soomaaliya cadaaladda hala sameeyo. Haddaan cadaalad la samaynin, xaqa aan la samaynin, ma fiicno. Waa in cadaalad la sameeyaa, waa in dadka xaqooda la simaa. Ninka la dhaho Xasan Daahir Aweys life uu soo galaa, xorriyaddiisa uu soo hadlaa, xornimo uu soo hadlaa. Mukhtaar Robowne ma hadli karo, dhibaataa haysato oo xor ma haysto. Marka Mukhtaar Robow iyo xay is dheer yihiin Xasan Daahir Aweys? Xasan Daahir Aweys micnaha dadkiisa power leh miya? Ilaahayaa weyn oo waaxid. Ilaahay agtiisa waa laga wada simaya. Qabiil qabiil ka fiican male, qabiil qabiil ka awood badan male. Ha la soo daayo Robow. Mukhtaar Xasan Daahir Aweys xorriyadow haystaa. Caliyare intay u tagaane ee isku soo sasawiraano, meelaha intay u isteegaan ee sawir lasoo galgalaan, micnaha annagaa power leh miya? Xasan Daahir Aweys dembiilo waay, dembiilo weyn waay. Ummadda Soomaaliyeed dembi uu ka galay. Waa in oo Robowne asana dembiga waa galay. Waa same weeyaan, waa same weeyaan. Kan qabiil waaye, Habar Gidir waaye, kan Raxaween waaye. No, Ilaahay agtiisa waa laga wada siman yahay, Ilaahay agtiisa waa laga wada siman yahay. U share gareeya cidda Xasan Daahir Aweys ee maanta dhahaya meesha ku haystaan ee Robowna xabsaha ku jiro dhahaya. No, waa diidnay. Robow iyo Xasan Daahir Aweys same waay, waa same weeyaan. Ha, aniga Xaawo Habargidir uma gafaay, laakiin Robowna hala soo daayo. Xasan Daahir Aweys anigu ma u gafaay, laakiin dembiga waa laysla wada galay. Maxaa cadaalad maa la sameeyo? Wax hubso ma ahan. Ana waa hubaa, waa hubaa. Ani 7 February group markaa ahayna, anaga waxaan ku mudaaharaadaynay ee London. Waxaa nala jiray Raxaween badanaa nala jiray ee Mukhtaar Robow u doodahay. Anigo xitaa markaas waxaa iri Mukhtaar Robow dembiile waaye, ee arrinkiisa yaan lagu fududaan inaan dhahay. Markii dambeeto Ciisa howsha dhinaciisa ka waday, laakiin dembiga waa lagu wada jiraa. Xasan Daahir Aweesba waa dembiile. Yaa u baneeyey Caliyare inuu isku soo sasawiro oo anaga naagna inta arooso meelaha ilmo ku dhaldhalay? Yaa waaye? Xaqa maa la simo, xaqa maa la simo. Hadduu guri ku xiran yahay Xasan Daahir Aweys, hadduu guri ku xiran yahay Robowna, saas guri ha loogu soo xiro, xorriyad ha loo siiyo, xaqa ha la simo, cadaalad. Labada rag same ha laga dhigo, same. Xasan Daahir Aweys guriguu joogaa, kana xabsiga ha laga soo saaro gurigii. Sida Xasan Daahir guriga loo soo dejiyey, asna guri ha loo soo dejiyo. Same ha laga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed xaqooda ha la wada simo, laakiin midna inuu guri ku jiro, midna xabsi oo ku jiro, Ilaahay raalli kama aha. Taas cadaalad ma aha. Dembiga waa la wada galay. Raggan waa Al-Shabaabay wada ahaayeen. Waa in ma aragtay xaqa la wada simaa. Ha, Xaawo anuu cidna wax maka sheegayo. Qabiilna faa'iido mala, walaalo. Xaawo, qabiil wuxuu taraay mala. Qabiil intaasuu na baabi'inayo, walaalo. Guri hadduu ku xiran yahay Robowna, guri ha lagu soo xiro. Guri maxaa Robow waay xabsi oo ugu jira? Xaawo, mii sheegi kartaa maxaa xabsi Robow geliyey ee Xasan Daahir Aweysna guri loo dejiyey? Cadaalad miyaa taas? Labadaa nin isku mid ay ahaayeen, hal meelay kasoo wada jeedeen, hal caqiiday haysteen, hal dembiye, hal wax qalad bay wada aaminsanaayeen. Qofku wuu tooba keeni karaa. Toobada Ilaahay way furan tahay, toobada Ilaahay. Dowladda hadday ku xiran tahay marka waayahay, Xasan Daahir Aweysna xabsiga hala geeyahay. Marka Xasan Daahir Aweysna xabsiga halagu celiyo, isagana xabsiga halagu celiyo. Dowladda cadaalad ma samaynayso. Micnaha dowladda mida oo la shaqeeyo oo Xasan Daahir Aweys ciddiisa ah, marka dadka waa la afqabanaa miya? Marka no, xaqa hala simo, cadaalad. Ama labadooda guri hala wada dejiyo, ama labadooda xabsi hala wada geeyo. Labada nin dambiilayaal waa, dembiga same bay ku yihiin. Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow same. Xasan Daahir Aweys gurigaa la dejihaa, naagaa lagu daraa, ilmo dhaldhalaa la dhahaa. Robowna xabsiga ku jiraa, waa la dilaa, waa la jugdhabaa, waa la garaacaya, waa la dhibaateynaa. Waay shabaab, labadoodaba shabaabay ahaayeen, labada ninba shabaabay ahaayeen. Cadaaladaa la rabaa. Ha, qabiil qabiil ka power weyn ma jiro. Ilaahay agtiisa waa ka wada simanahay. Ha, Soomaali xaqooda hal waay. Ha, Mukhtaar Roobow waa nin Muslim ah, Soomaali ah, waa tooba keyn, waana soo naqayey, wuu soo naqayey. Sidoo Xasan Daahir Aweys usoo noqdo usoo noqday. Waay xabsi loogu hayaa marka?
Xasan Sheikh hadduu guri dejiyo hadda, Xasan Sheikh cadaalad ha sameeya. Xaawo, Xasan Sheikh dulum waaye waxaas. Xasan Sheikh waa haddii oo shalay oo Xasan Daahir Abees guri oo dejiyo, Mukhtaar Roobowna haddii oo gadaalta Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir Abees, Xasan Daahir Abeesaa horreeyey waagi Xasan Sheikh uu ahay Xasan Daahir Abees, laakiin Roobow waa ka dambeeyey. Marka Roobowna ha la soo saaro, marka ha cadaalad ha la simo, Soomaali ha la mideeyo. Haddii la rabo in horumar dalka oo gaaro ee Ilaahayna oo nii barakeeyo, waa inaa cadaalad samaysaan. Ha marka Farmaajo dulma u haystay, Farmaajo dulma u haystay. Xasan Daahir Abees guriguu dejiyey, Roobowna waa la garaacay, waa la dilay, guriguu ku xirnaa, xabsiguu ku xirnaa. Saasna Ilaahay raalli kama aha. Labada nin wada dambiiley ahaayeen. Dadka way soo noqonayaan, dadka Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin wixii naga fasahaaday ee ma aragtay ee laga dhaadhiciyey dhaqanka beenta ah iyo diinteenna macaan ee ma aragtay beenta laga sheegay ee dadka la qaldayo, dadku way soo noqonayaan. Weli dhalinyaro badanaa soo noqonaya, laakiin xaqa ha la simo. Roobowna sida guri loo dejiyey Xasan Daahir Aweys, Roobowna ha loo dejiyo. Soomaali ha la simo xaqooda, laakiin Xasan Daahir Aweys gurigaa la dejiha, Xasan Sheekhaa dejiye. Roobowna ha soo daayo, Roobowna guri ha dejiyo. Sida Xasan Daahir Aweys loogu raaxeehayo, Roobowna ha loogu raaxeeyo. Annaga waxaan rabnaa dadkii naga tegey dhan ee dhaqanka daran aaminsanaa ee sidii Roobow oo Ilaahay usoo hadeeyey, Xasan Daahir Aweys oo Ilaahay usoo hadeeyey, kuwa kalena inuu Ilaahay noogu soo hadeeyaan rabnaa ee usoo noqdaan. Waa inay maaragta kuwaasna ay arkaan cadaalad in la sameynayo. Wixii kaleeto oo naga qalday oo nagala qalday ee maanta dariiqada qaldan laga dhaadhiciyey way noo soo noqonayaan, inay qalad aheed ay aaminayaan. Laakiin dadka midna in xabsiga lagu garaaco, midna guri la dejiyo, Xasan Sheekh ka yeeli mayno warkaas. Xasan Sheekh waa inuu hadda now uu sameeyaa, in cadaalad uu sameeyaa Xasan Sheekh. Taas Farmaajo ku xiran tahay. Xaawo Barqadle, Farmaajo madaxweyne dalka kama aanaad. Farmaajo intaha waqtigiisa waa dhammaaday. Farmaajo wuxuu la mid yahay musharaxiintaas. Weli musharaxiintu waaba dad oo xaq u leh, laakiin Farmaajo waa dembiile. Farmaajo dembiile waaye. Dad buu dilay, dad buu dilay oo dad dilid waxaa la dhahaa, dilidda waxaabaa dad gacanta aa ku dishay, waxaabaa dad waxaad qofka markaa gacanta ku dishid ama markaa aad dad ku dalbatid, markaa dad ku dalbatid lamid tahay, seemaa tahay adoo qof nafta ka gooyay lamid tahay, moogtahay. Marka adiga wax aad soo mashintid ee aad dad qoryo u dhiibtid ee aad dhahda weerar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weeraraa la dhahay. Saadaq Joonaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la dhaawacay, rag badanaa kabaha lagu aasay. Marka Farmaajo dembigii same waay, qofku wax dilay iyo qofku wax dirdiray same waay, isku mid waay. Hadda Farmaajo ma taagni sheekadiisa, ukhti Xaawo Barqadle. Farmaajo intaha wuu ku daayay. Farmaajo xitaa ma isa soo sharxay awal inuu isa soo sharxa xataa raali uga yahay, laakiin waxyaalaha uu sii sameynayo, falka uu hadda ku sii socdo, taas la adligeeda waay. Wuxuuna u soo noqonaynin Farmaajo. Farmaajo mujrim waay. Farmaajo rag badan baa ku maqan. Xaawo, hadday kaa dhaadhacsan tahay Farmaajaha musharaxiinta lamid eh, no, Farmaajo musharaxiinta lamid ma aha. Farmaajo waa dembiile. Yes, Sakariye waa dembiile, waa Shabaab. Wixii Shabaab oo dhan oo Farmaajo daba socda dhan waa dembiilayaal, waa ku daba jirnaa annaga. Laakiin cadaaladaan rabnaa annaga. Xaawo Barqadle, cadaalad aa la rabaa. Robow ha la soo daaya asagane, sidii Mukhtaar, sidii Xasan Daahir Abees guri loogu raaxeeyo hooyo, Robow ha loogu raaxeeyo. Sax, xaq waay, sam waa in laga dhigaa dadka. Laakiin kana baawar uu leeyahay, dadkiisa dowladda ku jiro, Farmaajo uu hiilahayo, Caliyara, Caliyara u nool, Caliyara u baxa, Xasan Daahir u taga, sawir uu soo galgala, anigoo Facebook noo soo dhigdhiga. Baawar uu leeyahay maxay tahay? Hadduu run sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meehna wax la weeraray, Cabdi Qaydid meehna wax musqusha loogu galay naagtiisa oo asaga la dili lahaa. Maxaa damiirka aawe iyo dadnimadii aawe? Kursi leema u noqday? Aawe dadkaas xaquuqdooda? Aawe Cabdiraxmaan Shakuur xaqiisi aawe? Aawe Cabdiraxmaan? Aawe, aawe dadkii hadda oo lagu dhibaateeyey Galmudug? Aawe xaqooda iyo xuquuqdooda? Farmaajo qoryo isku xirxiraaya, dadka oo watayna ayagaa raalli ka ahaayeen in ma aragta dadkooda la gumaado ama la dilo. Marka taasi wax dhici karta ma aha. Ha Roobo sidii Xasan Daahir Abees guri loo dejiyo ha loo dejiyo, ha loo raaxeeyo isagana. Yes, Farmaajo dambiilo waay. Xaawa, dambiilo wuxuu ku yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu weeraray isagoo dembi gelin. Haye, Xasan Daahir Abees Xabsi guriyaa laga dhigay, xorriyadow heystaa, xorriyaha la siiyo Roobow. Waay Roobow oo weli ugu rafaadsaya oo loo dilaa oo loo garaaca? Sam waay labada nin, sam waay. Xaqa ha la simo sam. Roobow iyo Xasan Daahir Aweys waa sam. Xasan Daahir Aweys life oo soo galaa, wuxuu rabu sheeg sheegaa. Yaa xorriyaddaas siiya? Isagaba Al-Shabaab uu ahay, mii sheegi kartaa? Hadduu Xasan Sheikh oo guri dejiyo waagaas, Roobowna guri hala dejiyo, ha loo raaxeeyo, ilmaha dhaldhalo, isagana ha loo wada raaxeeyo ragga. Laakiin Roobowna xabsi oo ku jiraaya, waa la dilayaa, dhibaato, wuu jiran yahay, meeshuu ku dhiban yahay. Xee aheede, waa ogahay inay eelaayda dhan Farmaajo la jiraan, waa ogahay, laakiin yaan ku dadayanin annaga. Haddii Farmaajo naga raaceen, annaga waa u hiilinaynaa. Annaga mar walbaba waxaan nahay dad qalbigooda fiican. Annaga waa ogahay inay Farmaajo naga wada raaceen, kulli Raxaween dhan inay Farmaajo naga wada raaceen waa ogahay. Ee haddana banaacidla kusoo wada dhaceen, oo haddana dhib oo haysto, oo haddana xee ahede lafta garan ku baashaalooyo, ee dantiisa oo ka wato, oona shacabna u naxaynin, ee dalna u naxaynin, wax uu u naxayo oona jir. Ayagaa isku keenay Raxaweyn. Shalay Farmaajoay naga raaceen, naceeb annaga noo qabaan aan dhihi karaa. Ani runta iigu imow, been ma aqaano. Raxaweyney, waa nii hiilinaynaa annaga hadda, dadkeeniyaa tihiin. Farmaajo wuxuu nii taraay male. Farmaajo never inuu soo noqda ha ku fikirina Raxweyn. Farmaajo ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Ninkaasu u baxay waay. Marka maxay ahayd, hala sima xaqa. Waa in haddii meeshaan dambiilayaalka way badnaayeen, annaga waxaan rabnaa dadkii dembiga dalka ka galay, ee ummadda qarxiyey, ee dhibaateeyey, ee Al-Shabaab ahaa, ee maalin walba qarax ku sameeyahay, ee aaminsanaa wax qaldan iyo sixirkii iyo quranka Qadar ee waddanka naga keeneen, ee hadda Qadar ee ummaddan Qadaraa ku shaqaysaysa. Laakiin waxaan rabnaa hadda dad wixii naga dhammaaday way dhammaadeen. Ilaahayaa la xisaabtamaayo wixii mas-uulka ahaa, Rabbigaa maalinta qiyaamaha la xisaabtamaayo. Laakiin hadda waxaan rabnaa inta dadka noo soo haray aan badbaadsano. Markii Roobow la soo daayay ee asagana xabsi guri laga dhigo, oo sidii Xasan Daahir Abees xorriyad loo siiyey Roobow loo siiyo, walaalayaal, kuwa kaloo naga maqna way noo soo noqonayaan, waxay ogaanayaan inaan la dhibaateynaynin. Xisaab xag Allay taallaa, laakiin dembiga sida dadka ay dembiga ugu wada jiraan haloo dembiga ha loogu qaado. Roobow Xasan Daahir Abees sida loogu raaxay hooyo ee guri loo dejiyey, ee beri daa'in Caliyaro oo isugu soo sasawiraayo, isku soo jaajaakeeyayo musawirkiisa. Roobow dambiile, Xasan Daahir dambiile, xee is dhaamaan? Xee isku kaa dhaamaan? Maya, Roobow madaxweyne ma naqan karo. Xaawo Barqadle, Roobow dambiile waay, Roobow dambiile waay, madaxweyne ma naqan karo. Xabsi guri, guriyaa la dejihaa, wax madaxweyne la dhoo ma jirto. Nin oo dad soo laayay ee dad soo dhibaateysay see soo madaxweyne u naqanaa? Asaaba dambiile in maxkamad la saaray ay tahay. No, taas waa ooga soo horjeedaa Raxweyn. Raxweyn taas waa ku qaldantihiin middaa leedihiin Roobow madaxweyne noo naqanaa. No, taas qalad waay. Roobow dambiile waay. Roobow dadkii owlaayay yaa loo qabsaa? Roobow dadkii owlaayey oo uu qarxiyey oo dhibaateeyey ee dadkii Soobo ku baaba'ay, isagaa mas-uulka ahay Rooble. Roobow yaa Xasan Daahir madaxweyne maba, Xasan Daahir madaxweyne maba naqan kara, waa dambiile. Dambiile soo madaxweyne ku naqaa? Raxwee xaa ka qaldan ayag? War qof dambiile eh ee dembi soo galay ee Sooba dadkii raggeeniyo baabi'iyey, Sooba raggii noogu jiray meeqaa ku dhimata Sooba ma taqaanid? Sooba dad badanaa ku leeday. Roobow dadkaasaa ku maqan. Hadduu tooba keeni sida Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweysba dambiile waaye, ase guri xabsi guri ma laga dhigino? Roobowna xabsi guriyaa laga dhigaa. Laakiin Raxweeney iska ilooba, Raxweeney waxay iska ilowdaan Roobow inuu madaxweyne noqdo. Qof dhiigyo cab eh ee dad soo laayey, ee dad soo baabi'iyey, ee Sooba nagu qarxiyey, ee raggeena baabi'iyey, sidee ku dhici kartaa in loo soo daayo ee madaxweyne laga dhigo? No, Raxaween taas way ku qaldan yihiin. Raxaween dad aan dhiigyo cab ahaynin ee mas-uul qaadi kara waa ka buuxaa, ha keenstaa. Shariif Sakiinaa jiro, maxay ahaydee toole, waxaa jiro dad badan oo sharaf lahaa jiro, ha isa soo sharxaan. Raxaween badan oo aqoon-yahano ahaa jiro, ha isa soo sharxaan. Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo Robow same waa. Sida Xasan Daahir Awees oo guri ugu raaxaysanayo, Robowna waa inuu ugu raaxaystaa, maadaama Ilaahay soo celiyo oo tooba keen. Toobada Alla waa furan tahay. War fiiri, toobada Alla waa furan tahay. Xasan Daahir waa ku salaamay, Xamkaabi soo dhawow. Xasan Daahir Aweys guri inuu ku raaxaysto, ee Caliyaro intuu baxo, ee sawirro noo soo galgalo, ee.
Sawiradiisa meelaha noo soo dhidhigo, anaa baawar lahaan u aqaanaa taas. No, qalad waa same waay. Roobow hala soo daayo, sida Xasan Daahir Aweys loogu raaxeeyo ha loogu raaxeeyo, naagihiisana ha loo keeno. Xasan Daahir Aweys waa dhaldhaloohaya, YouTube oo furtay, waa soo hadlooyaa, 24 sac wuu sheekeeyaa, xorriyadda waay. Waay Roobow maskiinka loo bahdilaya? Waay, xaraam caleyk. Soomaali cuqubada ha layska dhaafo, xaqa ha la simo, dadka same ha laga dhigi, same waa in laga dhigaa dadka xaqooda. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Ummadda Nabi Maxamed dhan hal waay, halaan nahay annaga. Al-Shabaab dadkii Ilaahay nooga soo celiy oo toobo keenay hanoola soo hanoo soo naqdaan, soo naqda. Dhib ma lahan. Hadda wuu soo noqday Roobow, wuu toobo keenay, wuxuu yidhi in diintaas beenta layga dhaadhiciyey qalada ahayd, laakiin hadda waa toobo keenay, waxuu soo fahmay, Ilaahayaa soo hanuuniyey. Hadeeyo, hadeeyo min Allah, hadeeyo min Allah. Ilaahay kafuuro raxiim waay. Qofku wuu toobo keeni karaa walaal, qofku wuu toobo keeni karaa. Toobada Alla way furan tahay, qofka wuu toobo keeni karaa. Haddana waxaa laga yaabaa kuwan kale oo ayagana qaladka fahansan in noo soo noqdaan oo Ilaahay noo soo celiyo, ay toobo keenaan, ay diintooda macaan iyo waxa beenta la sheegaayo iyo balaayada la sheegaayo aynan jirin, ee ummadda ay qarqarxinayaanna Ilaahay ay ugu noqdaan, ay toobo keenaan. Laakiin Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimaha. Xaawo Barqadle, aniga, Roobow iyo Xasan Daahir Abees seemay i yihiin, same bay i yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah, waa dad la qalday, waa dad shalay qalad fahansanaa, waa dad Ilaahay hadda soo hanuuniyey baan leeyahay. Laakiin Xasan Daahir Abees hadduu madaxweyne rabin, mihiisa ha iska fadhiyo. Roobow madaxweyne ma rabi karo. Roobow wuxuu madaxweyne raxweyney, idinkana waxaa niiga qaldanaa nii sheegaya. Roobow soo madaxweyne ku rabaa? Roobow halahaas dadaa sooba oo ku maqan. Roobow dad badanoo naga laayey, rag badanoo meel ku qarxiyey, sooba dadkii joogay dhan oo gabsi. See u dhehaysiin raxweyney Roobow madaxweyne iska soo sharaxee, Roobow madaxweyne fade, madaxweynigaana waaye? No, ani raxweyn anba waa niila ahay, anigo gabar raxweyn ku dhex kurta ahay. Laakiin Roobow ha la soo daayo, xorriyaddiisa ha helo, xabsi guri ha laga dhigo, sida Xasan Daahir Awees u raaxaysanayo waa inuu Roobow u raaxaystaa, xaq buu u leeyahay. Waayo labada nin same weeyaan, dembiga waa isku mid. Al-Shabaab ay isla ahaayeen Roobow iyo Xasan Daahir Aweys. Laakiin Xasan Daahir Aweys keligiis guri la gelaa, soo YouTube soo bobootayha, dambiilo waaye. Haska hadla odigaas, haska hadla hadda odigaas, hadda cumrigiisa intaha qaatay, waa waqtigiisa waa soo qaaday, laakiin xisaab xag Alle u taallaa. Xasan Daahir Aweys Ilaahayaa la xisaabtamaya. Laakiin Roobowna hala soo daaya asna sidii Xasan Daahir Aweys camal YouTube ha u furto, YouTube ha furto Roobow, YouTube ha furto. Ha meesha wacdiga hanooga soo dirdiraa. Dembigii tii Allah meel u taalo, Ilaahayaa ayaga la xisaabtamaayo. Inta dada ku maqniyo, inta ay leeyeen Allah la xisaabtamaayo. Haddana waxaan rabnaa dhalinyarada ee nagala maran habaabiyey ee maanta ayagana ay aaminsan ma aragta qaladkaas inay noo soo noqdaan. Way isku dadayanayaan dadka mogta. Ha kan haddii la daayo, kan ha xabsi guri ha laga dhigo, kana xabsi guri, kulligoodna xabsi guriha laga wada dhigaa. Markay noo soo wada noqdaan, oo diintaan fahansiinaynaa, Qur-aankaan fahansiinaynaa, kitaabka Ilaahay aloo wada dhiiba, way toobageen. Laakiin tii xisaab xag Alla waay, Rabbigaa la xisaabtamaya. Xisaabtii Ilaahay meelay u taalaa. Qof walba qofki dilo maalinta qiyaamaha xisaab u taalaa. Laakiin adduunyada korkeeda haddii toobada ay tooba keenaan, toobada waa u furan tahay. Ha, toobada waa u furan tahay. Laakiin Xasan Daahir Aweys YouTube wuu kasoo hadlaa, meeshuu ka baashaala, wuxuu iska sheegaa odayga. Ilaaha soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah noo soo celiyey. Laakiin Roobowna waa in saas lagu dhigaa oo isagana xabsi guri laga dhigaa, sidii Xasan Daahir Aweys uu raaxayso ee naagihiisa ugu imaahooyaan oo ilmo u dhaldhalooyo, waa inuu Roobow u dhaldhalaa. Waa meesha dad badanaa naga dhammaaday ee qalad dhan la fahansiiyey. Baydhabo meeqaa ku dhamaatay, walaalayaal? Baydhabo meeqaa ku dhamaatay dad? Marka Roobowna wixii dhidhintay oo raxweynta ahaa ha soo celiyey ee halayska dhaafo, naagihiisa raxweyn ha loo keeno. Ha, maxaa jira? Dadka xaqooda sim ha laga dhigo, yaan dulumka halayska dhaafo, Ilaahay ha laga cabsado. Ha, Xasan Daahir Aweys waa baashaalo, Roobowna ha baashaalo. Anigu maalintaas aan mudaaharaadeyna, aniga xitaa ninaa qalad iga galay ee ma aragtay Facebook soo galgalo, magaciisa la dhahayo, magaciisa Raxaween waa ninka. Masawirkayga iyo masawirka Mukhtaar Roobow intuu isku soo dejiyo, wuxuu yidhi naagtaa Mukhtaar Roobow waa qabi jiray. Waagaas Londonan degnaa anigu. Naagtaa Mukhtaar Roobow waa qabi jiray. Allehee alla anatoo Ilaahay igu ogyaho, Roobow ba aqoonin oo been iga sheegay ninka Raxaween. Marka dambaa lee sheegay ninka Raxaween gabar Abgaal uu qabiyaa lee yiri. Ee ahede Robow yaa dhibaateeyeen, Al-Shabaabaa dhibaateeyeen. Haddii Al-Shabaab dhibaateeyeen, aniga muxuu marka uu been iiga sheegaa? Aniga maalintaas dadka nala mudaaharaadaya xitaa Ciise Guuleeda dadka aniga xitaa ma ogeynin. Bristolan ka imid, Londonaa imid, mudaaharaadka London aan ku qabanayna waxaan arkay dad ee wata boorarkii Mukhtaar Roobow ee wato. Markaan dhahay, "Ciise, maxaa qaldan? Maxaa anaga Robow dambiilo waaye, dembiyow dalka ka galay waaye ay anaga aa Robow hadda waxay ahde dadkiisa ee mudaaharaadka oo noogu keenay? Hadday Soomaalinimo noola mudaaharaadayaan, may noola mudaaharaadaan? Waaye maxaa keenay Ciise in ma aragtay Mukhtaar Robow ay nagu soo dhex darsadaan?" Anigoo lilaahi iska oo daacad iska ah, marka dambe masawirkaygii iyo masawirka Mukhtaar Robow waa nin Raxweyn intuu isku soo dejiyo wuxuu yiri, "Naagtan waxaa waaye qoladaasay ka tirsantaho, Mukhtaar Robow baa qabi jiray." Anuu hadda Ilaahay ka alla ee taho oo aniga aanba ogeyn xitaa Ciisa xitaa waxaa ira qaladaa samaysay. Maalintaas cunugayga oo Holland jooga aa qalqal lagu riday anoo UK joogo, oo cunugayga intuu isoo wuxuu yiri, "Hooyo, masawiradaada iyo Mukhtaar Robow waxaa isku keen." Haye, Raxween hadda ani intaa umar may ogyihiin. Maanta waa kana Robow uu qaqaylo aan leeyahay Xasan Daahir Abees xorriyadaa la siiyey, asna xorriyaha la siiyaan dhowaad. Miyay ogyihiin Raxween? Raxween miyay ogyihiin? Ninkii looyaraan rabay, abukaataan rabay inaan u qabsado Ingiriiska anoo joogo, inaan looyar u qabsadaan rabay. War ma anigaa Robow i qabi jiray? War yaa Ilaahay yaqaan, war ninka intoo igala qaaday kaafisa astaan qarana isoo wacdoo tiri, naa ninka naag Abgaalo qabiyaayo ka qalle, hadduu Abgaal qabiyo xaa iga gala, naagtiisa ha ceshataa eri wuxuu meelaha la warwareega oo ummadda uu afku ula galaa. Ma anaa Roobow i qabi jir mase Roobow waa aqaanaa? Dhibaatadaasaan la kulmay maalintaas mudaaharaadkay nala galeen London ee Raxweyntii ee Robow wadwatay ee sawiradiisa watay. Aniga waxaa leeyiri Robow waa naagtan qabi jira, anuu Alleeyey ka alla tago Ilaahay igu ogay. Marka qaladkaasaa xitaa dhacay. Markii dambena ninka magaciisa waxaa la dhahay meelahanu Facebook soo galgala, Danta Guud haddaa taqaani, Dan Guud nin la dhahay ma taqaani oo fanaxda leh, Dan Guud nin la dhahayo fanaxda loo Raxween waay. Anoo been iga sheegay naagtan Roobow qabi jiro yiri, masawirkayga masawirka Roobow intuu isku soo dhejiyey aa cunugayga oo Holan joogo oo haya soo wac, "Hooya, xee tahay? Maxaa qaldan? Roobowga xee tahay adiga lagugu soo dejiyo naagtiisa hataa lagu dhoway?" Inteen Roobow ka arkay mase Roobow baa aqaanaa? Yaa Rasuulullaahi, yaa Xabiibullah. Mar dambeetaan waxaan ogaaday in ninka oo sheekadan soo qoray oo yahay Raxaweyn. Ilaa markaas Raxaweynta waa kala jabsanaayeen, Raxaweynta markaas way kala jabsanaayeen, labay u kala jabeen, qaarna Roobow way la jireen, qaarna Roobow way kasoo horjeedeen. Aniga marka kii Roobow kasoo horjeedaa Ilaahay ugu aadiyey, ilaa anigoo meelaha carcararaayo Raxweynta ku dhex jiro way argay, anna shaqa kuma lihi. Masabaradaana ayagaa iska soo qaatay. Ciise Guuleedne hadduu i dhihi lahay Raxweynaa nala mudaaharaade, aniga waxaan dhihi lahay hala joojiyo, Roobow dambiilo waay, Roobow cid soo deehaysa male, Roobow dembiyow dalka ka galay, Soobo dadki dadka dhibaateeyo oo ku jiray, Roobow rag badan oo naga leeyo kabaha lagu aasay ee baaba'ay ee Muqdisho eber naqday. Marka Roobow waa dembiile. Marka ninkaas Raxaweenka ah markaas wuxuu iga aaminay marka dambe u raali geliyey. Markaan dhahay ani looyara u qabsahaa, Londonaan joogay markaas, waxaan joogay Bristolan deganaa, looyaraan qabsahayaa iri, ninkan waa inaa maaragtay aan maxkamad soo saaraa. Marka looyarka oo maqliyo ninka Raxweyno oo Kaafisa astaan qarno wuxuu ku yiri, "Gabarta aday ina adeertaa tee Abgaaltee igala hadal." Asaa Kaafis intay isoo wacday tiri, "Walaalay, ninkaan ka leexo, faraa ka qaad." Maxaan faraa ugu qaadaa ninka masabarkeyga cunugeyga oo maskiin aho oo wax iska barahayo oo welwel soo galay intuu isoo wac yiri, "Hooyo, masabarkaaga iyo masabarka Roobo waa laysku soo dejiy," anoo Roobo aqoon u lahayn oona ka siinin ninka iga daba shaqeeyey oo waxaan dhahay dembi aan lahayn ii saari anoona aqoonin ninka Roobo la dhaha. Marka waxaa iri Xasan Daahir Abees naha waa loo mudaaharaada isagana waxaa iri isna waa lasoo deehaya iri hadday saas tahay Raxweyne, ma fahamtee? Marka Xasan Daahir Abees hadda waa toobakeeyey, xabsi guri waaye. Ilaahay la xisaabtamaayo, qof walba dembigoo galay Rabbigaa la xisaabtamaayo. Laakiin asaga iyo Roobow, Mukhtaar Roobow waa same. Xasan Daahir Abees iyo Mukhtaar Roobow waa laba dembiilayaal. Maadaama hadda xaawa soo qoraysid adiga Xasan Daahir Abees maxay ahayde madaxweynenimo ma rabiyo, hadday sheekada saas tahay Roobowna madaxweynenimo inuu rabo xaq maba u lahanbe. Roobow waa dembiile oo Xasan Daahir Aweys camal hala soo daayo. Odayga waa la gargaraacay, waa la dilay, la yiri waa la dhibaateeyey, xabsi oo ku jiriyaa, xabsiga xitaa waa lagu dhibaateeyey la dhahay. Marka Ilaahay laga cabsado, dembigiisa Ilaahay kula xisaabtama, wuu tooba keena, wuuna soo noqday. Xabsi guri ha laga dhigo, guri hala dejiyo, guri hala dejiyo, meeshaas islaamihiisa ha kula bunayso. Ha marka Raxaween idinka walaxaa madaxweyne naqaha joojiyo, 100 Raxweynaa jirto ee wax bartay ee aqoon-yahano eh, hayse soo sharxaan. Lafta Garena ka takluusa Raxweyno, Lafta Gareen horta, Lafta Gareen total meesha ka dira.
Dan niima haayo, wax dan uu nii haayo mal. Raxweyno kala geyntiina iyo kala geesmadiina iyo dhibaato intaas haniigu filnaato. Ta Lafta Gareen isdhaafiya, laakiin qof kasta oo Raxweyn wuu soo sharxi karaa oo aqoon-yahan oo maanta deegaankiisa u naxay. Laakiin Robow taas waa idinka soo horjeedaa, taas arrinkaas Robow inuu madaxweyne noqdo anigu waa kasoo horjeedaa.